Shacabka reer Puntland waxaannu ku wargelinaynaa inuu weli socdo dhibaataynta iyo caburinta shacabka reer Laascaanood iyo duulaanka lagu wado gobolka Sool, haddana laga soo wado Hargeysa iyo bariga Burco maleesiya beeleedyo loogu talagalay inay xoog ku sii joogaan gobolka Sool. Shacabka reer Puntland waxaannu ku wargelinaynaa gudo iyo dibadda in jiritaankooda iyo dowladnimadooda lagu yahay duulaan laba geesood ah oo ay isu bahaysanayaan maamulka Hargeysa iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidaa darteed waa inay garab istaagaan dowladdooda iyo ciidamadooda geesiyaasha ah ee had iyo habeen u taagan difaaca dalkooda iyo dalkoodaba. Waxaa dowladda Puntland hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada difaaca dowladda Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa howlgalka ka fuliyey Maraje ee buuraha Calmadow, kuna xasuuqay argagixisadii laga soo abaabulay Hargeysa iyo bariga Burco iyo daljirrada difaaca uga jira gobolka Sool iyo Cayn. Ina Kaahin waxaan leeyahay, Sool uma aadan dhalan kamana talin doontid. Puntland iyo maamulka Hargeysana cidda micinsata gaalo Soomaali waa kala taqaana.
Dadkii Somaliland u dhashay oo dalka Liibiya laga soo tahriibiyo, tahriibayaasha ahaa oo Muqdisho tegay, oo dad Soomaaliyeed oo badan bay ahaayeen, halkaa la isugu keenay. Kabacdina diyaarad looga soo kareeyey Muqdisho, hay'adda IOM iyo ay u soo kareysay, oo dadkii reer Hargeysa ama reer Togdheer ama reer Ceergalabo diyaaraddii laga soo celiyey oo lagu soo celiyey inayan ka tegin dadkoodii Puntland lagu soo celiyey, Puntland ay u ogolaatay inay ka soo degaan mar labaad markii diyaaraddii loo diiday dadkeedii inay maaragtay laga soo celiyey Hargeysa. Muddo 24 saacana hay'adda OIM iyo dowladda Puntland ay wadahadal kula jidhay war dadkaas diyaaradda hay'addu iyo dowladda Puntland iyo ay usoo kareysay Soomaaliya inay ogolaadaan dadkoodii si ay caruurtaas hooyooyinkood iyo walaalahood maaragtay ay ugu tagaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata Hargeysa, maamulka Hargeysa iska daa cid kale wixii Soomaaliya taga maca caruurtooda ha ahaatee inay tahay dad ooroobay ee xaggooda ay ka tahay. Etoobiya waa ogol yihiin, Oromo waa ogol yihiin, cid kale waa ogol yihiin, laakiin heer ay hadda dadkoodii diidaan maamulka hadda ka talinaya buu gaarsan yahay. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka in lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee Puntland, haddana dadkoodii dib 24 saac ka hadal dabadiis ay maanta dadkoodii la joogaan, ay Hargeysa ay joogaan. Marka waxaan odhan karnaa arrintaas inay tahay ummadda Soomaaliyeed maamulka hadda Hargeysa ka jira mid aan qolana dan u ahayn, kuwa u dhashay aan dan u ahayn, kuwa kalena aan dan u ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aan dan u ahayn.
Waxaan intaa ku darayaa sida uu Wasiir Cabdi uu sheegay, waxaa jira inamo 53 ah, dhallinyaro ah, Liibiya laga keenay, laga soo dejiyey Muqdisho, kulligoodna ahaa reer Hargeysa ahaa, reer Somaliland. Ilmahaas waxaa laga soo saaray diyaarad magaalada Muqdisho. Markay dul taagnayd garoonka Hargeysa baa waxaa la yidhi lama ogola, waa Soomaali, meeshay ka yimaadeen ha la geeyo. Diyaaradda hay'adda IOM baa nala soo hadashay. Waxaan ku nidhi ku soo celiya Garoowe. Garoowe ayaan ka soo rognay, habeen iyo maalin halkaan ku haynay 24 saac. Waxaan intaa baryaynay, Muuse ka baryaynay ilmaha yaryarkaa hooyooyinkood in loo celiyo oo guryahoodii laga soo celiyo. Qaarkood hoteeladan ugu tagna way xanuunsanaayeen. Miidiyaha kiliibkii laga duubay wuu yaalaa, waa idin siinaynaa. Waan u diidnay Garoowe intay joogeen inaan cod ka qabanno, sababtoo waxay nagu yidhaahdeen sidii gabadhii ina qorna ahayd baan jeel wada gelaynaa. Annagoo marka Muuse uga baqayna baan waxaan ka muxuu ahaa kala leexanay miidiyihii. Waxaase ku faraxsannahay inay shalay galab degeen, xalina ay hooyooyinkood iyo guryahooda ay tageen. Taas waxaan leenahay waxa weeye dhibaatada ka jirta iyo garashada ka jirta Hargeysa ayay tusaysaa. Inan yaroo 4 sano jeel magafaa ku jiray markii inta Hargeysa uu tago laga soo celiya haddana oo weliba xanuunsan, waa nasiib darro. Puntland waxay u sheegaysaa shacabka Somaliland iyo Hargeysa, Muuse mas-uuliyadda Hargeysa ma qaadi karo. Odayga Master Bean la yidhaahdo tiyaatar u sameeya, talaha weydiinina. Haddaad isku sii daysaan Biixi iyo Master Bean waa baaba'aysaa. Puntland si naxariis leh, garasho leh waxay idiin leedahay is aruuriya. Dad waxaad ahaydeen loo haweynaa.
Ummadda Soomaaliyeedna maqaam sare uga jira in taladiinna ay ku soo ururto Musa iyo Master Bean oo aad talo weydiisaan oo u daba fadhiisataan idinma la eg. Annagaa ehel idin ah, annagaa garasho idin ah. Waxaan leenahay taasna waxaan leenahay waxgaradkii Somaliland ha badbaadiyaan Somaliland. Intaasaan ku daraynaa. Waxaan u sheegaynaa wasiirka cadaaladda Sheekh Khaliif, Sheekh Khaliil, Sheekh Khaliil, waxaan isku hayno Ilaah baa, waxaan isku haynaa annaga iyo Somaliland Ilaah baa yidhi iyo Ingiriis baa yidhi. Ingiriis baa yidhi oo annaga noo sheego, Koofil baa na soo diray haddaan Somaliland nahay oo Sool baad qabsatay, Sool qabsada, waa xuduudeennii baa Ingiriis nagu yidhi bay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay Ilaah baa nagu yidhi meeshaa Sool idinkaa iska leh, dadkaygii baa degan, Ilaah baa na dejiyey. Hadda shiikh haddaad diin taqaanid, Ilaahay Ingiriis ha simin. Shiikhan intaasaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.